Oo weliba oo loo yaqaano Oktoobar, ma fahantay? Waa isku kalsoonahay.
Waa kala
Absinimada si tahay loo kala kiciyaa, loo kala qaadaa, weliba isku qaad.
Gabagabada u soo gabagabeeya hal gurbaanshadan.
Walaalihii waa iswataa, walaalihii waa iswataan.
Haye. Haye. Waa kaas daawadayaal, barnaamijka maanta waa shidan yahay. Daawadayaal, waxaa ila jooga Axmed Deeq Khabiis Mabuuti, kala kiciyaha weyn ee gurbaanka. Haddaad aroos qabto, gurbaanka dadkaan ay kuu tumin, waxbaa kuu dhiman. Binti Dhaala Baafo waatan, soo dhawow.
Waa ku dhawaaye.
Haye, waa kala kicine.
Maadaama magaceyga aa gafti, magacaaga?
Catooshare.
Catooshare. Aniga Axmediya Aweys Khamiisaa la dhahaa.
Haye.
Inaan gurbaanka aan kala kiciyo diyaar baan.
Haye, kala kiciya, labaa ku tunti.
Diyaar baa nahay.
Haye.
Ninkaana waa cadoowey, ninkaan kula hadlayna waa Nasiib.
Haye.
Waa dhinac walbo isku qaadanahay.
Waana u tuuraysin. Waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, sidii gabayskii. Haye. Waa kala kacsantaa Binti Dhaala Baafo, waa arkaysaan. Haye.
Wiilkeyga boorsadiisa waa maanta.
Haye.
Cabdilaahi Kuulow.
Haye.
Maasha Allah, boorsaa wadaa.
Heestii 2000 noogu tuur. 2000 waa liin dhanaan. Binti Dhaala Baafo waa kacsantaa, waa arkaysaan. Soo fadhiisa Binti Dhaala Baafo. Haye, hees kalaa ku tuuraysa.
2000 waa liin dhanaana.
Aa.
Hay watee.
Haye.
Keena heesta.
2000.
Waa liin dhanaan.
Haye. Haye.
Bakay barahe banaankeene. Oo barahe banaankeene. Bilaash maye gurbaankeene.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT.
Ditoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu ditoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada ditoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, tubaarak. Arooska boorsakeenka wiilkeyga, maasha Allah, tubaarak, maasha Allah.
Waagar.
Garabeesha Allah igu soo guura.
Aye.
Garabeesha Allah igu soo guura, gabdhaha ay.
Aye.
Garabeesha Allah igu soo guura.
Aye.
Naankeena basiirada bixiisa basiirada bixiisa.
Daawadayaal, waa u jeedaan gurbaankay ka shidan tahay. Waa gabagabadiyaa soo gaarnay. Aroos walba waa kala kicinay.
Diyaar baan ahay aroos kasta inaan kala kiciyo.
Haye, maxaan leedahay shacabka? Saamaa loo tuma, wax yarna tusi sida loo tumo. Waa kan kala kiciyaa, asaa tumaa. Tusaale yar. Haye, haye, ku celi mar kale. Waa u jeedaan. Haye, haye, way soconaysaa.
Dictor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Aye, waa arkaysaan, si cajiiba ayaa loo tumayaa. Guriga Binti Dhaala Baafo ayay ka shidan tahay. Fiidiyogan caawa waxaa la rabaa in la kala kiciyo, dad badan la gaarsiiyo. Arooskii ugu shidhnaa waaye in laga dhigo commentigii ugu shidhnaa. Hala kala kiciyo. Durdurmeediya nagala socotaan. Kala kiciyaas magaciisa?
Waa Axmed Gome.
Aye.
Axmed.
Aye.
Waa ka magacdheer Axmed Nasiib.
Aye.
Waa ka waa waxaan nahay waa dad iska duuban oo koox oo la yaqaan. Waxaan deganahay waa beri.
Aye.
Waa oo laanta oo weliba oo loo yaqaano Oktoobar.
Aye.
Ma fahantay? Waa isku kalsoonahay.
Waa kala
Absinimada si tahay loo kala kiciyaa, loo kala qaadaa, weliba isku qaad.
Gabagabada u soo gabagabeeya hal gurbaanshadan.
Walaalihii waa iswataa, walaalihii waa iswataa, walaalihii waa iswataa. Waraabaga ku baryay.
Waa arkaysaan gurbaanka adduunkaa dhacaayo. Guriga Binti Dhaalabaafo waaye, gurbaankii ugu shidhnaay ee magaalada Muqdisho. Wiilka Abees Khabiis Mabuuti ayaa kala kicinayo iyo asxaabtiisa. Haye, reer waa beri walaalihii, haye, walaalihii waa beri maxay taasi? Waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswatamya.
Waxqabad waa lagu yaqaanaa, wadda xumaan soo mari maaya. Waxqabad waa lagu yaqaanaa, wadda xumaan soo mari maaya. Weliyo waalid iswataanahaye, weliyo waalid iswataanahaye, wanaagsanee walaalihii waa beriya waabta soo gale. Wanaagsanee walaalihii waa beriya waabta soo gale. Wadani oo la yaqaan waa weheenine, waa weheenine, waa beryaanaye. Wadani oo la yaqaan waa weheenine, waa weheenine, waa beryaanaye. Mbo walaalkaa waxshe, walaalkaa waxshe, walaalkaa waxshe, walaalkaa.
Haye. Haye. Waa kaas daawadayaal, barnaamijka maanta waa shidan yahay. Guriga Binti Dhaala Baafo waaye, gurbaanka adduunkaa ka dhacayay. Aragtidaada commentiga noogu reeb. Durdur Media nagala socoteen. Tiim waa beri iyo Binti Dhaala Baafo, saaxiibkiina Catooshare, cameraman gadu ala kala kici baaba. Binti Dhaala Baafo.
Siigaala, siigaala loo wadaa boorsada, waa la qaadaa.
Shacabka maxaa leedahay?
Wallahi inta taageerada igu xiran waa kana wiilkee saaxiibkiisa boorsadiis waay. Mukhtaar Gidoo boorsada ku aadi.
Haye, boorsada waa shidan.
Waa kana boorsada waa shidantaa, siigaala loo wadaa.
Ka dhiman malaha.
Wax ka dhiman male.
Shaafta xataa waa ku jirta.
Shaafta hataa waa ku jirtaa, waa la qaadaa, siigaala la geenaa.
Waa dhididoosaa maanta.
Maasha Allah.
Waa kuu kala kacsan.
Waa ii kala kacsantaa, maasha Allah. Maanta farxad.
Qurba joogta maxaa leedahay?
Qurba joogta waxaa leedahay haweeney taa caafimaad, hadday maalina taa caafimaad.
Haye, arooskii ugu shidhnaa.
Arooskii ugu shidnaa waay.
Haye.
Wiilkeega dhib la'aan aan dhalay, wiilkeega saaxiibkiis waay.
Ala kala kiciyo.
Cabdulaahi Kulo ala kala kiciyo.
Comment qurux badan.
Comment qurux badan.
Like ala- Haye.
Like ala share ala saaro. Waa kay dal iyo dibad, dadkii dibad jiraana waa kay toddoba saarka alee usoo tuuru moobeelka.
Ala kala kiciyo.
Ala kala kiciyo.
Reer Durdurmeedi.
Reer Durdurmeedi gruupka inta ku xiran, intii fanigeyga eh.
Haye.
Intii fanigeyga eh.
Haye.
Aroos gacan, aroos, aroos hal kala xal qof leh ma guuriyaa.
Gabar shidan miyaa laba boorsa?
Maasha Allah, gabar shidan waay. Gabar kalka badyaala maya.
Oo make up ma marsan.
Maya.
Haye.
Midabka Ilaahay sii, make up maxaa laga rabaa? Ana make up ma ii marsan.
Waa ku hanti beele.
Maasha, waa ku hanta beela, maasha Allah.
Haye.
Waa kaas intii shacabku Durdurmeedi ku xiran igu xiran.
Ala kala
Toddoba saarka, toddoba saarka moobeelka aan ka arka jankalow adho ayaa TV.
Nabadgelyo. Marka boorsadaa la geera waa gabdhahan waa ujeedaa, waa saddex mataanaa guriga Binti Dhaala Baafo waaye. Hooyooyinaa joogo, dhalinyar aad u fara badan. Soo dhowow, magacaada?
Magacee waaye? Xaliima Cabdi Cumar aa liidhahaa.
Haye, kawara boorsagees?
Caadi waa ku faraxsana.
Waa u jeedaan, way xishoonayaan. Kaamirada markii ugu horeyso ay kasoo muuqanayaan waaya. Waa gabdhaha ugu shida degmada Waa Beri. Soo dhowow, maa magacaal?
Caasha Aadan Cali.
Haye, kawaran boorsagees?
Boosgeed waa ku faraxsanaa dumaashigeyga boorsadiis, boorsageeskiis, maasha Allah, siigaada.
Haye, maxaa leedahay shacabka?
Maasha Allah.
Haye, soo dhowow.
Aniya magacee Khadiij Ibraahim Maxamed. Boorso dumaashigeyga waa faraxsanahay. Guruubanta Baafo waa joognaa, haddana Siigaala u soconaa.
Waa u jeedaan asxaabta, boorsada goordha waa la qaadayaa. Gabdhaha waa joogaan, dhammaan dhallinyarta xaafadda waa joogaan. Binti Dhaalabaafo gurigeeda waaye, aroosay dhigaysaa, wiilkeeda u dhigaysaa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhowaada. Haddii aad daawanayso arooskan, fikradaada ka dhiibo. Durduraa nagala socotaan. Gabdhahan waa kuwa waa jooga, way xishoonayaan. Marka saaxiibadana daawanayan waxaan leenahay meel walbaa joogtaan hala kala kiciya.